Muddo ku siman 5 bil ayaa laga joogaa hadaladii ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo si wadajir ah xilligaasi ugu hadlay arrimaha la xiriira ku taklifalka hantida danta guud iyo boobka dhulalka dadweynaha, iyagoona muujinayay walaac xoogan oo ku saabsan sida sharci darada ah ee waafaqsan islamarkaana loo marayo hantida shacabka ee lagu boobayo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore waxay ku baaqeen in la ilaaliyo hantida guud ee dadka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka u adeegista maamulka dhulka iyo hantida dowladda. Waxay sheegeen in dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ay tahay musuq maasuq la xiriira hantida guud uu dhaawacayo kalsoonida shacabka, xasiloonida dadka iyo hanaanka dowladnimada. Waxay sidoo kale ay ugu baaqeen hay-adaha garsoorka, baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda in ay qaataan mas-uuliyadoodii ku aadan dastuuriga ah oo ay si hufan u baaraan eedeymaha la xiriira lunsiga hantida qaranka si sharci daro ah, islamarkaana la horkeeno cid kasta oo ku xadgudubta hantida danta guud ee qaranka. Waxaan ka hadlaynaa dad caraysan oo ka badan 100 qofood oo xilligan xirtay wadada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, iyagoo ka cabanaya dhulboob ay ku hayaan saraakiil dowladeed iyo sidoo kale ganacsato, kuwaasi oo ay sheegeen in xilligani si hufan ay ugu shaqeynayaan qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dadkan oo u badan waayeelo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa waxay sheegeen in hantidoodii aysan ka mid ahayn kuwa ganacsatada iyo sidoo kale saraakiisha ay ku boobi karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.